Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed gaarsiisay hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii ay cabashadeeda baahiyeen TV-ga Kalsan iyo idaacadda Kulmiye. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa ka warbixiyey xanuunka haya hooyadani, ayagoona sheegay inay u baahan tahay in loo gurmado sidii ay caafimaad ku heli lahayd. Agaasime ku-xigeenka idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan ee u baahan in la caawiyo, ayagoona ka bixiyey lacago isbitaalka uu ku lahaa hooyadani dhibaataysan.
Ama Halima Axmed Cusmaan waxaa laga keenay barakiyaasha xagga lagu imaade. Waxaa jira cancer uterus jira, ninka cancer jira, waa la qalay. Hadda waxaa inta jirtaa inaan daawo qaato iyo wiilkaas iyo kaas waxaa ka bixiyay Hormuud Foundation.
Radio Kulmiye oo kamid ah raadiyaasha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aadna looga dhageysto. Waxay ahayd, aan filayaa, habeen ka hor markii aan raadiyaha aan ka dhageystay in qof dumar ah oo Soomaaliyeed ay isbitaal taallo, xanuunsan tahay, kamid ah dadka barakacyaasha ee kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho, qaliin lagu sameeyey, isla markaas isbitaalka ay muddo jiiftay, lagu yeeshay lacagtii qaaramaadka isbitaalka ayna awoodi karin iska bixiyaan. Sidaas ayaan waxaan ku raadinay kadib Radio Kulmiye, kula xiriiray inay ay bal intaas ay nooga warramaan xaaladda ay noo sheegeen masaakay. Maantana waa nimid, waxaana ka bixinay kharashkii isbitaalka oo ahay kharashkii isugu jira qaliinka, baaritaanka ama shaybaarka, jiifka iyo dawada, taasoo totalkeeda amaba isugeynta ay noqonayso $1,087. Maama Xaliimo Axmed Cusmaan oo degan xarunta barakacyaasha ee Kalkaal ee kilomitir 13 banaanka magaalada Muqdisho, waxaan rajeynaya in Ilaahay caafiyo.
Lacag tii qaliinka iyo isbitaalka aysan awoodin oo barakacyaal ay yihiin. Sida arkaysaan, Xaliimo marka waa qof maamaa, awlaad waxay ka dhashay saddex caruur ah oo wiil iyo laba gabdhood. Wiilku wuxuu ku dhintay qaraxii ugu dambeeya masiibada ahaa ee Soobe. Laba gabdhood oo aan shaqayn ayaa u hartay. Annagu marka waxaan awoodnay xilligaas waxay ahayd inaan codkeeda aan gaarsiino muxsiniinta ummadda Ilaahay wax haysta. Intiina waxaan isleeyahay runtii baaqi ugu horreeyay Hormuud Foundation ayaa kasoo jawaabtay. Ilaahay xasanaad iyo miisaanka aakhiro Ilaahay idinkugu siyaadiyo. Dhakhtarkii qalinka qasmaynaasna sidoo kale mahadsan yahay. Marka waxa waaye Xaliimo xanuunkeedu weli uu maxaa uu culus yahay. Waxaan isleeyahay weli way u baahan tahay caawimaadeenna. Ilaahay waxa waaye inta wax haysata ayuu ku fiirinayaa inta waxba haysan. Marka weli waxaan isleenahay meesheedii laga sii ambaqaado. Innagu Radio Kulmiye iyo Kalsan TV oo hadda muuqaalkan baahinayana, waxaan mar walba diyaarnaa dadka noocan oo kale codadka ay codka lahayn. Waxaan u aasaasanaha waxa weeyaan dadkaan codka lahayn ee noocan oo kale ah inaan codkooda aan gaarsiino bulshada ee awoodda. Tusaale, wax shuruuda kumaan xirin markaan codkeeda baahinayni. Hormuudna ma ogaateen foundation iyo dadka la midka ahna in sidaan oo kale in dad noocaan ay jiraan. Marka waxaan isleeyahay waa waxa loo baahan yahay in la iscaawiyo, aan iscaawino. Welina maxay ahayd waa u baahan tahay Xaliimo caawimaadeenna. Waxaa leeyahay Hormuud iyo dhakhtarka iyo isbitaalkana aad aa mahadsantihiin.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.